Guddigan ismada ah oo maalmihii lasoo dhaafay caasimadda Puntland ee Garowe kulamo kula qaadanayay dhinacyada ay khusayso doorashooyinka madaxtinimo ee Puntland ayaa gelinkii hore ee Isniinta soo saaray war-saxaafadeed ka kooban ilaa iyo afar qodob oo quseeya sidii doorashooyinka Puntland ay ugu dhici lahaayeen qaab xalaala. Qodobada waxaa ka mid ah in lagu kalsoonaado guddiga ansixinta, xalinta iyo kala saarista xildhibaanada cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali, iyo in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka Puntland ee sugaya amniga doorashada. Sida uu warbaahinta ugu akhriyey war-saxaafadeedka Suldaan Bashiir Muuse oo ka mid ah guddigan isimada ah.
Kow, in la wada qaato mas-uuliyad wadareed, cid kasta ay xil iska saarto sidii loo heli lahaa doorasho ku dhacda nabad iyo xasillooni. Labo, in guddiga doorashada lagu aamino in ay soo ansixiyaan soona saaraan xildhibaanadii beeluhu soo xusheen, isimaduna soo saxiixeen. Saddex, in musharaxiintu ay yihiin mas-uuliyiin muwaadiniin ah, xilna ka saaran yahay la shaqaynta iyo kalsoonida guddiga ansixinta iyo laamaha amniga. Afar, in taliyayaasha amniga ay u xil saaran yihiin amniga guud ahaantiis, mas-uulna iyagu ka yihiin, musharaxiinta xilka madaxweynuhuna ay u siman yihiin, ayanna dhib kala kulmin xorriyaddooda dhaqdhaqaaq, si wada jir ahna loo wada shaqeeyo. Qodobadaas ayaa dhammaan laysku wada raacay, waxaana guddoomiyey isimada Puntland.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mida madaxda sare ee dhaqanka Puntland ayaa isna fariin la xiriirta doorashooyinka Puntland waxa uu diray shacabka reer Puntland.
Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Puntland, magac kastoo uu sheegto iyo meel kastoo uu joogo, inuu ku xisaabtamo qof kasta abbaarta uu leeyahay oo qabata, oo ah inuu ummadda intaa kale isagu wakiilu yahay. Madaxda dhaqanku dhinaceeda iska saarto iyadoo madaxdii dhaqanka ah, musharaxiintu isu saaraan dhinacooda iyagoo musharaxiintiya. Amnigu dee awalba ay qaabilsanaayeen ciidamada amnigu, dowladdu awalba ay dadka hoggaan ugu ahayd. Sidaa laadligeed waxay noqonaysaa markaas dee kabaallays cuskaday caynka waxaa loogu giijaayana ha isceshadeen, ciidankooduna ha wada jiro. Markii sidaa aynu noqonno kulligeen, waxaa inoo soo baxaysa waxaynu ku wada kalsoonnahay.